Tartan loogu magacdaray Somaliland Marathon oo ah tartan orodka ah ayaa wuxuu ka furmi doonaa caasimada Somaliland, Hargeysa, maalinta beriya. Tartankan ayaa waxaa soo qabaqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha Somaliland. Tartankan ayaa waxaa kasoo qaybgeli doona dhalinyaro gaadhaysa in ka badan 200 oo orodyahan, kuwaasoo u tartami doona 10,000 kilomitir. Dhanka kale, waxaa iyana ordi doona ciyaaryahano ka kala yimid wadamo fara badan, tiradooduna gaadhayso 27 ciyaaryahan, kuwaasoo uu dhex mari doono tartan 42-ka kilomitir. Haddaba waxaa ka darinaceysay tartanka dhex mari doona dhalinyartan orodyahanada ka qaybgeli doona maalinta beritoolana waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Markayga labaadan galo orodka 10-ka kilomitir, aad iyo aad baan uga faraxsanahay doorka dhalinyarta laga taagan yahay iminka dowladda cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi iyo wasaaradda ciyaaraha.
Gabagabadii waxaa ka warbixiyey sida hawsha u socota tartanka guddida qabanqaabada tartankan, waxaana ka mid ah.
Waxaanu wadnay 3 sanno, wasaaraddu way ku mahadsan tahay, waynala wadaan. Waxaanu samayn doonaa beritoole haddii Ilaahay idhaa 6da aroornimo subaxnimo.
Ururkan qabanaya waxaa la yidhahaa Marathon, Somaliland Marathon. Guddidan committee-ga ka kooban waanu soo abaabulnay, volunteer baanu ku wadnaa, volunteer annagaa soo abaabulnay. Markaanu soo abaabulayna, waxa shaqada iskale wasaaraddii lahayd baanu keennay oo qabanaysa orodka. Annagu waxaanu nahay abaabulayaal baanu nahay. Waxaananu soo habaynay. Markaan waxaanu soo habaynay, waxaa loo keenay wasaaradda, guddigeedu ay soo abaabulay. Markaa wasaaraddii waanu ku wareejinay, wasaaraddaana qabanaysa.
Markaa Somaliland Marathon, saa uu sheegay Cumar iyo Ismaaciil, waxa weeyaan waa urur la doonaya hadduu Ilaahay idhaahdo inuu magaca Somaliland kor u qaado oo dunida oo dhan laga yimaado oo sanad kasta la qabto. Wixiina ma aha wax profit, waa non profit organization. Wax magaranaysa faa'iido iyo business ma aha. Waxaa la doonaya dhalinyarteenna imika xaggaa wada taagan in ay magaranaysa orodka cararaan, maxay hadhow toola haddii ilaahay mustaqbalkana ay ka qayb galaan kuwa internationalka, ama hadday London haato ama New Marathon ama New York Marathon. Saas aynu ku talagalnay. Wasaaradda nacamti nidaamkii iyo qoraalkii o dhan waa loo soo gudbiyey.
Mustafa Arigabe, BC 24 TV, Hargeysa.